Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaa shaaciyey goorta la galayo imtixaanaadka dhalinta ee Shaqo Qaran ay ku tartamayso. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Kacaan.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay tartanka imtixaamaad loo fadhiisan doono dhalinyartii barnaamijka Shaqo Qaran soo dhammaysatay wejigii koowaad. Shaqaale cusub oo qaadan doonto shirkada Singapore New Sing Somaliland Energy oo qaadan doonta 400 oo kamid a dhalinyartii barnaamijka Shaqo Qaran. Mu'adinka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wakhtiga imtixaankaasi loo fadhiisan doono iyo weliba halka lagu galaya, waxauna uu yidhi:
Maanta waxaan jeclaystay inaan fariin halkan uga gudbiyo dhalinyaradii Shaqo Qaran ee soo codsaday inay ka qayb galaan imtixaanka loo qaadayo shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy Company, oo ah shirkadda warshadda ka dhisi doonta magaalada Berbera. Dhalinyaradii imtixaanka u galaysay inaan waxoogaa ogeysiisa halkan ka siiyo. Waxaan ugu bushaareynayaa intii araajida soo qoratay inaanu helnay araajidoodii aanu hayno. Imtixaanka waxay ku gelayaan, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Taariikhda ay gelayaan imtixaanku waxa weeye 21-ka bisha. Waxay geli doonaan maadooyinka xisaabta iyo physicska. Maalinta 22-ka bisha ah waxay geli doonaan maadooyinka chemistryga iyo Ingiriisiga. Afartaa maado ayay imtixaanku gelayaan. Heerka imtixaanku waxa weeyaan waa imtixaankii levelka secondaryga ama heerka secondaryga. Sidaa awgeed dhalinyarada waxaan aada aada ugu adkeynayaa inay usoo diyaargaroobaan muddadaa ka hadhay imtixaanka oo ay sameeyaan nakhtiin ama revision ku sameeyaan waxyaalihii xisaabtii iyo physicskii iyo chemistrygii iyo Ingiriisigii ay soo qaateen waqtiyadii ay dugsiga sare ku jireen, inay revision ku sameeyaan, usoo diyaargaroobaan si tirada imtixaanka ka gudbaysaa ay u farabadato. Imtixaanka waxaa diyaarinaya oo qaadaya oo saxaya shirkadda lafteeda, cid Soomaaliya shaqo kuma laha. Waa imtixaan cadaaladu noqonayaa. Sidaa awgeed qof kasta qalinkiisa wuxuu u gooyay iyo aqoontiisu ayuu kusoo baxayaa. Marka imtixaankaa la galo kadib, inta soo baxda waxaa lala yeelanayaa interview, waayo waxay meesha isbarkani waxa weeyaan imtixaankii shaqada iyo imtixaankii kala saarista labadaba. Interview bay geli doonaan tirada soo baxda. Interviewgaas wuxuu ka mid yahay, waa qayb imtixaanka ka mid ah. Waxaanay gelayaan 26-ka bisha ilaa 30-ka bisha. Afartaa maalmoodna interview baa laga qaadayaa, waraysi toosa oo ay shirkadda iyo inta imtixaanka kusoo baxda ay ishor fadhiisan doonaan. Taana ha u diyaar garoobaan, ha ku talagalaan. Imaanshaha ay Hargeysa imanayaan dhalinyaradu iyagaa soo dabaraya, maadaama ay shaqo la siinayo, iyaga iskood jeebkooda ayay insha Allah ku iman doonaan iyo inta ay halkan joogayaanba. Imtixaankana saasay kusoo duwan. Fursad aada u weyn weeyaan oo Somaliland dhalinyaradeedii ama Shaqo Qaran ay heleen. Waxaan aada u jeclahay inay si weyn uga faa'iidaystaan. Inta imtixaanka ku guuleysataa ee imtixaanka qoraalka iyo ka interviewga ama ka waraysiga labadaba baasta, waxaa la geyn doonaa dalweynaha Shiinaha oo ay tababar aqooneed muddo kusoo qaadan doonaan. Kadibna markay soo dhamaystaanna waxay ka shaqeyn doonaan warshadaas, haddii Alla yidhaahdo. Sidaa ha ogaadaan. Aad baan ugu dardaaraya, ku celcelinayaa inay si weyn usoo diyaargaroobaan imtixaanka, usoo diyaargaroobaan. Waxaa kaloo shardi ah imtixaankaas qof kastoo imanaya waa inuu sitaa kaarhkiisa aqoonsiga Shaqo Qaran. Qof aan sidanin kaarka aqoonsiga Shaqo Qaran ma gelayo. Oo waxaa koowaad, shardiga koowaad dhalinyaradaasi hadhow markay imtixaanka gelayaan laga rabaa waa inuu sitaa kaarhkiisa aqoonsiga. Haddii kaarhkiisa ka yimaado, marmarsiiya u noqon mayso waa soo ilaawey. Waa inuu kaarhkiisa aqoonsigana uu wataa. Intaasa fariintaan u diraya wataa. Ha isgaadhsiiyaan, hana usoo diyaar garoobaan imtixaanka haddii Alla yidhaahdo.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.